Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay, oo maxaa yeelay dumaradii carruurta qaar ku odhanaya ama markaad meelaha marayso, adeer waxaa la yidhi qaar baa wax laynaya, qaar baa waxase waxay odhanayaan, maxaa jira? Marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Somaliland, waddanku waa nabad, wax allaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan, cid wax samaynaysaana ma jirto, waa nabadgelyo, dadku nabadqab ha ku seexdaan, wax jiraana ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan. Xilli baa jiri jirtay dadku tolaa iyo qabiil iyo reer hebel la odhan jiray, xilligii waaynu dhaafnay, waxaynu gudubnay sharciga dastuur. Xilligan bilaa dastuurka ahayna aynaan sharciga samaysan ayaynu lahayn tolaya reer hebel la odhan jiray. Marka odayaashan ku celcelinayana waa odayaal berigaas aanay joogin oo waa ka yar habsaameen oo imikuma ka daba geynayaane, iyagana waxaynu leenahay dee intaasaa nagu filan, naga joojiya, intiina waa la digaadhsiiyey oo berigaas ka maqnaan, tolaayadii hore ka maqnaan iyo maxay ahayd waxbaanu samaynadaa hore ka maqnaan ka habsaameenoo odayaashu markaasaanay dalka joogino, markaa imikuma dib u bilaabeene. Waxaynu leenahay marka sharci baanu samaysanay Somaliland haddaanu nahay, sharciga uun maxay ahayday ku dhaqma. Waxa kaloon leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci, ciidamo ammaan buu leeyahay. Ammaanka waxa ka mas-uula xukuumadda dalka iyo dadkaba, waxaa ka mas-uula hadba cidda xilka markaa haysa ama xukunka haysa. Maanta xukuumadda haysa ka mas-uula, iyadana xil ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo shacbigeeda, hantidiisa iyo dadkoodaba iyagaa ilaalinaya, iyagaana ka mas-uula. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa ka mas-uula aynu kala xisaabtamaynaa maxay ahayday amniga wasaaradda iyada arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga ayaa u xil saaran wixii amniya.